Runtii madaxda Somaliland ee la doortay maanta waxay yimaadeen xilli aada iyo aada u muhiima oo shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeedba baahi weyn u qabaan in la helo dariiq cusub oo lagu xaliyo arrimaha masiiriga ah ee dhex yaal Soomaaliya iyo Somaliland.
Halkaa marka ay marayso, waxaan rabaa saddex qodob oo koobkooban inaynu barnaamijkan kooban ku yaro dul istaagno, oo aan isleeyahay in la yaro iftiimiyay mudan yihiin waqtigan hadda la joogo. Ninkan halkan ka hadlaya aada maqlaysaani waa Xayir Maareeye. Haddana wuxuu ku jiraa golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, xukuumadda danqaran. Wuxuu hambalyo u dirayey Hargeysa, maamulka SNM ee Hargeysa ka dhacay. Haba dire sida uu u diray ma aha sidii nin Soomaaliya midnimadeeda ka shaqaynaya, ma aha waxa uu u dhaartay iyo meesha uu joogo iyo maqaamka iyo kursiga uu fadhiyo afkiisa nin ku hadlay. Wuxuu ku hadlay afkii gooni ugoosatada. Wuxuu far waaweyn ku dhigay naaxinta qoladan SNM ee kala goynta dalka u tafaxayda waqtiga badan, damacooda iyo doonistoodu Soomaali ka hor qirtay. Wuxuu uga loobingaraynayaa Soomaaliya caasimadii qaranka Soomaaliyeed iyo golihii wasiirada dhexdeeda. Wuxuu uga loobingaraynayaa aragtida Hargeysa taalla ee SNM xambaarsan tahay. Oo seebuu ugu loobingaraynayaa? Hadalkiisa haddaad dhegaysatay muddo saddex jeera wuxuu hadlayay, waxaan 3 daqiiqo gaadhin, 2 daqiiqo ee sikimo ayuu hadlayaa. Saddex jeerba wuxuu ku soo celiyey Soomaaliya iyo Somaliland, shacabka Soomaaliya iyo ka Somaliland. Haddaba waxa uu inoo kala gurayaa waa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu sumadda inoogu kala dhigaya, inoo kala ititibinaya waa shacabkii Soomaaliyeed. Waxa uu labada dal ka kala dhigayaa waa dalkii Soomaaliya. Waxba yaan sibiqi hadalka laydiin gelin. Qofku markuu ku yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland, totally laba jamhuuriyadood buu aaminsan yahay. Xaqiiqatan sida saxda ah kama been sheegayo, waa ka halkan ka hadlaya, muuqaalkiisa waa daawan kartaan, telefishinka qaranka soo geliyeen. Qoraalka la raaciyey ee subtitleka lagu qorayna isaguna waa khalad kale. Hadduusan dee Xayir gacantiisa ku qorin ama intuu isagu qoray uusan soo dirin oo uusan usoo dirin qodobada telefishinka oo dhan sidaa ku qora, qoraalka lagu qorayna waa khalad, hadalka la soo geliyey ee telefishinkii qaranku baahinayaana waa khalad, aragtida iyo aidiyada telefishinka qaranka ummadda Soomaaliyeed loo soo dhex marinayaana waa khalad total. Saddexdaa wejiba waa ka khalad. Qofka mas-uuliyad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed u dhaartay, kitaabka gacanta u saaray, ee wasiirka u ah, ee Miraas Casayr iyo Raas Kambooni 18-ka gobolle wasiirkoodii baan ahay, ee qayb ka mida dowlad ku sheegaya, waxaa weeye qadaf uu dowladnimada iyo dastuurka iyo waxa uu u dhaartayba ka been sheegay, meel kaga dhacay wey. Qolada ka duubtay ee telefishinka qaranka ee editing gareyn weyday ee ka saari weydayna khalad kale samaysay. Haddayba sameeyeen oo uu hadalkiisa ku jirto inay haddana subtitle uga dhigaan Soomaaliya iyo Somaliland sida halkan kaaga muuqato, waa khalad kale iyaduna. Saddexdaa khaladba waxay ka yimaadeen dowladda federaalka, waayo waxay uga yimaadeen iyadaa gudbisay aragtidan ah maxay Soomaaliya iyo Somaliland. Inta uu aragtida telefishinka qaranka gudbinaya iyo mas-uuliyiin qaran gudbinayaana, iyagaa ka shaqaynaya maxay aragtida SNM tu aaminsan tahay iyo waddanka kala go'aysa. Haddii ay iyagu ka shaqaynayaan oo qolada Xamar joogtaa ay iyagu ka shaqaynayaan oo aragtidan iyagu qudhoodu la dhacsan yihiin, xiniyahooda ha caddaysteen baan odhan lahaayoo bannaanka ha keeneen oo ha yidhaahdeen: "War Somaliland maamulkaa isku magacaabay qaran buu u qalmaaye, nabaday." Waa xaajo ragda, waa xiniyo, waa hadal nin weyn wey. Qoladan Xamar yacyacoodka ha joojiya inay marna yidhaahdaan midnimaa u taaganna, marna ay telefishinka qaranka noogu soo daawacaan Soomaaliya iyo Somaliland, marna shakhsi SNM ah oo ay yidhaahdeen haddana xukuumadda dan qaran buu wasiir ka yahay noo soo fadhiisiyaan. Isma qabato taas. Intaasaan ku dhaafaya. Haa iyo maya, ilaahu meelaha nagaga wada yeedhsiinta weeye. Qoladan qaranka Soomaaliya federaalku, Xasan iyo xukuumaddiisa iyo Xamse iyo wasiiradiisa iyo tiimkaasi, bisayl iyo ceerin yacyacood baa u dhexeeya, warkooda sumad ha ku dhigeen sumad. Horta marka hore aan miisaanka saarno caqligeenna caadiga.
Koox yar oo Soomaali ka fantowday oo qurub xaaraana Soomaali u taqaana oo aan Soomaali iyadu u hambalyaynin oo wixii ka dhaca ku digta oo dhibta iyo mashaakilaadka Soomaaliya ka jira iyadu buunbuunisa, oo aynu ognahay argagixisada Soomaaliya ka dagaalanta hogaamiyeyaalkeeda iyo madaxdeeda iyo dhaxal sugaheeda iyo kala waxaan ku ku-xigeenadooduba iyaga yihiin. Soomaaliyana cadowga keliya ee ay leedahay ee buddhigaha ay nimankaa yahay. Marka argagixisada laga tago, nimankaas Hargeysa fadhiya horta ma mudan yihiin in qof Soomaaliyeed oo damiir Soomaaliyeed leh u hambalyeeyo? Horta ma mudan yahay? Aniga aragtidayda waa maya. Wax aad diidan tahay jihada loo wado, oo aad diidan tahay aidhiyada lagu aas-aasay, oo aad diidan tahay waxaan ku idhi aragtida lagu bineeyey, oo aad diidan tahay kala goynta dalka, haddana hambalyo isma qabato. Marka anigu waxaan isleeyahay madaxda Soomaaliya sheegata ama maamul goboleedda horjoogayaal ha u noqdeen ama dad kale oo madax sheegtaba ha noqdeen, way ambadeen, way ambadeen. Sababtay ugu hambalyeynayaanna aniga aragtideeda waa laba. Waa qayb aragtida aaminsan oo laakiin masaalix kale iyo wax kale meelo kale u jooga, sida Xayir oo kale oo mushaar iyo waxyaabo kale iyo dano kale meel u jooga, iyo qayb aan aragtida aaminsanayn laakiin hadalkan dhalinyarada suuqdigu beryahan sameeyeen ee ah leef leef raadis. Waa labadaa tiim inta hambalyeynaysaa, waa labadaa tiim. Waa qayb leef leef raadisa oo odaygan hadda soo baxay ee Hargeysa laga doortay iyo tiimkiisa leefleef iyo weji ka raadso iyo maalin qadaha kuu sameeyo iyo maalin ha ku casuumo iyo maalintii waan soo hambaliyeeyey aad tiraahdid iyo intaas leefleef raadis, iyo koox aragtidan aaminsan. Laakiin aniga sax ilama aha ninkan la doortay, waxa loo doortay ilama saxna oo in golagoynta dalka aniga waa ila khaldanta. Haddana ninka lagu yidhi hooyo dalka kala gooyo, tiimkaa goosadka ee dastuurkan lagu dooranayaaba uu yahay in dalka jamhuuriyadda la kala gooyo, waan kuu hambalyeynaya. Aniga labadaas isu markay qabato, ninkay labadaas isu qabato bal ii sheeg. Ninkii aaminsan kala go'a iyo aragtida SNM halka ii dhig, isaga way u toosantahay, ninkaa way u toosan tahay hambalyadiisu. Laakiin ninka aysan lana tooslayn haddana halkan hambalyo iila soo fadhiyow, bal hadalkaaga isu kay waafaji. War nintaasaan ku dhaafaya hambalyadaas, dadka aan baday hambalyadooda intaasaan ku dhaafaya. Laba qodob oo kale aan rabaa inaan iftiimiyo. SSC Khaatumo caasimadeeda waxaa lagu xidhay inanka halkan sawirkiisu kaaga muuqdo. Wuxuu u xidhan yahay oo inankaasi eersaday dembi hadda ka hor xeerar laga soo saaray oo baarlamanka la mariyey, madaxweynuhuna qalinka ku duugay, oo ah gooni ugoosatada aragtideeda iyo aidhiyadeeda qofku inuu taageero. Inankanaa ka mid oo maanta Lascanood lagu xidhay. Aragtida uu u xidhan yahay waa dembi, waa kiis ah inuu argagixisada SNM taageero u yahay. Waxaan rajaynayaa inaan la mudaahanaynin, inaan la mudaahanaynin. Waxaan ka wadaa inaan la odhanin kanaa wiil yaroo garbajilicahe hala xafuujiyo, kan waa nin weyn oo oday ahe inaga daaya isaga waxa uu yidhi inta yare hambaliya ereyga uu waxba yaynan u fiirsanin. No, cadaaladdu ha shaqayso, xeerka horgalka ha loo sinaado, yarka iyo weyn, hadduu dhaqan yahay iyo hadduu madax kale yahay, hadduu siyaasi hore yahay, hadduu qoladan axyaa wadani sugaysa yahay, shakhsi kasta oo deegaanada ka soo jeeda oo aragtidaas guracan garab siiya, qowl iyo qoraal miduu doona ha ku garab siiya, xeerkaas waa inuu soo qabto, waa inuu soo laalaadiya. Sax maaha in ina yaroo TikTok ley ana la yidhaahdo garbaha la xafuujiyo oo la yidhaahdo adeer liintaad ku cabaysaa oo kiis baad gashay. Ninka weynna la yidhaahdo xoogaa waa nin weyn oo beri buu dalka iyo dadka wax tare inaga daaya. La jiifiyaano bannaan xeerka ha laga ilaaliyo. Qolada SSC na intaasaan dhahaya, la jiifiyaano bannaanta ha laga daayo, cadaaladana ha loo sinaado cid walba. Dad badanoo waxaan arkayaa reer SSC ah oo ambaday, xeerku ha shaqeeyo. Taa intaasaan ku dhaafaya. Ceerigaabaan kusoo gabagabaynaya. Ceerigaabo baryahan waxaa ka jira oo soo noqnoqonayay sanad iyo dheeraad, waxaa soo noqnoqonayay mashaakil dadka reer SSC ka haysta. Deegaan walba dadka joogaa buddhigo ka ah, deegaan walba dadka jooga baa buddhigo ka ah. Ceerigaabo dadka reer SSC ee joogaa buddhigo ka ah. Jihada iyagu u dhaqaajiyaan bay u dhaqaaqaysaa. Hadday siday hadda tahay doortaanna saasay ahaanaysaa. Weji ka duwan oo ay nabad guryahooda ugu joogi karaan hadday doortaanna iyagay ku xidhanta, iyagay ka tolantaa.
Hebel baa madaxa la jabiyey iyo heblaha madaxa la jabiyey iyo hebel baa la qaxiyey iyo hebel baa la kaneeyey. Isbeddelkaa ka duwan iyagay ka talantaa dadka reer Ceerigaabo ee deegaanka joogay reer SSC inay huursadaan oo meydka tirsadaan oo xabaalaha taagnaadaan oo tacsida ku qaybaanna iyagay ka talantaa. Intaa waxaan malaynaya nin ragina waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo. SSC Khaatumo iyo xukuumadda haddii la yidhaahdo may wax ka qabato, SSC waa shacabkeeda, shacabkuna meesha waa jooga. SSC daad maqlayso firdhiye ma aha iyo golaha fulinta dhowr iyo afartanka xildhibaanna ma aha, odayaasha dhaqankana ma aha. SSC waa shacabkaas daafaha dunida kala jooga, mid welibana halkiisa hawsha ku aadan uu ka hayo. Qolada Ceerigaabo hadday tii ku aadanayd gabfaan, cidna yay eedayn, waxba yay maalinba raq tirsan, maalinba mageynayay aaskiisa ka dulbarooran, maalinba yay odhan waanu la mudaharaadnayoo gabdhaha la laayay, waa la xasuuqay, ayaan la gurin. Idinkay idinka tolantaa sidaad noloshiina ku maarayn lahaydeen. Waxaan u malaynayaa maalin aad ka tol badan tihiin iyo maalin aad ka cudud badan tihiin iyo maalin aad ka ciidan badan tihiin iyo maalin aad ka caqli iyo talo badan tihiin inaysan idin soo marin. Intaa haddaad ka faa'iidaysan weydaan, maalinta aad faa'iidaysanaysaan anigu garan maayo. Maalinta aad talada aad gurigiina ku noolaan lahaydeen ka faa'iidaysanaysaan anigu garan maayo. Ninkii garanaya ha idin sheego. Intaana qolada reer Ceerigaabaan dhahaya, waan ka dhursugayaayoo qolada reer Ceerigaabo shirar iyo howlaa u socdo oo ma rabo inaan ka hor dhaco. Wixii tala iyo wacyigelin iyo maaragtay arrimihii Ceerigaabo ah dib baan kaga wada hadli doonaa oo barnaamijyada dambaan kaga sheekaysan doonaa. Ceerigaabana waxaan leeyahay, Ceerigaaboy, Ceerigaabo sidan isu dhaan oo dadka reer SSC Ceerigaabaan la hadlayaa. Markaan hadlayo waxaan leeyahay dadka reer Ceerigaabo, markaan leeyahay dadka reer SSC Ceerigaabo, sidan si ka duwan guddoonsada oo ku tashada.